Allahu akbar, Allahu akbar! SSC ha guulaysato, SSC ha jirto, SSC ha israacdo, SSC ha midowdo, SSC cadowgeeda ha jabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha SSC Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, madaxweyne ku-xigeenka. Halkan waa Gocondhaale, sidii saraakiishii igu horraysaba ay sheegeen. Ciidankanna waa ciidankii SSC. Haddaan in yar idiin bidhaamiyo, ciidankani ciidan la soo uruuriyey oo hadda laysu keenay ma aha. Muddo aad u dheer buu ciidankani ku sugnaa arlada. Tusaale ahaan haddii aan idiin soo qaado, ilaa Kalshaale ciidankani wuxuu ahaa ciidankii difaaca deegaanka iyo dalkaba u taagnaa. Markii ay dhacday xabaddii Gooja Caddena, ciidankii qaybta libaax ka qaatay buu ahaa. Tii Buqudharkayn ciidankii galay buu ahaa. Tii Meygaagle ciidankii galay buu ahaa. Ciidankan waxaa la yidhahdaa jamaahiirta gacanta fudud. Wuxuu diyaar u yahay saacad walba inuu ka jawaabo, sidii taliyihii taliye Mawlid uu sheegayey, goob kastay noqoto, min daraf ilaa daraf, meeshii cadow soo weeraro inuu ka jawaabo oo gacan bira uu ku qabto buu diyaar u yahay. Intaa waxaan ku darayaa, beryahan waxaannu maqlaynaa xoogaa nimankii aynu deriska ahayn way soo yar urursadeenoo abaabul iyo wax noocaasa bay wadaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, geedkii orod lagu fuulo orod baa lagaga degaa. War arrintii horaa talaxumo idinka dhacday oo waxa weeye aad ku jabteen. Waxaan u malaynayaa idinku odayaal iyo wax idinla taliyo caqliga idiin celiya melihidina, cid kale oo islaamoo idinla talisa miyaad weydeen? Annagaa haddaba idinla talinayna oo aan cuqdad qabin oo aan xanuunsanayn oo waxa weeye aan colaad inoogu kiin jirine, dan idiima ahee colaad iska joojiya. Haddii aad joojin weydaan waxa aad waddaan, dhaqdhaqaaqiinna waannu la soconnaa, tallaabo kastoo aad qaaddaan waannu la soconnaa, qof kasta oo Qorilugud ku soo kordha ama ciidan kasta oo Qorilugud ku soo kordha waannu la soconnaa. Tallaabo sharciga ayaannu ka qaadaynaa, mana dulqaadan doonno waxa aad ka waddaan Qorilugud iyo aaggeedana. Waxa weeye maanta wixii ka dambeeya hadday iidan joojin, tallaabo sharciga baannu iska qaadaynaa.
Grand Cherokee XRT in North American model. Marka kuwa Yurubta loogu talagalay iyo kan way kala duwan yihiin. Marka kan waa kii Americankii oo top of the range oo wax kasta haysta. Bal markaa imika waxaan isku eegaynaa in daaqadaasi appkani oo dhaadhicinayo oo dallacayo, sidaa hore kuugu sheegay. Bismillah, imika dhaadhicinaya. Ah, waa dhaadhacday.
Bishaaro, bishaaro dadweynew, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma jeceshahay barashada farsamada baabuurta noocyadiisa kala duwan? Haddaba British Car Mechanic waxa uu ogeysiinayaa bulshada inuu qaadanayo dadka jecel barashada farsamada iyo cilad saarista baabuurta meel kasta oo ay joogaan. British Car Mechanic waxaad ka helaysaa aqoon heer saro ah oo horey loogu arag geyga Soomaalida. Injineer Mustafe oo ah mulkiilaha British Car Mechanic ayaa inoo sharaxaya waxyaabaha ay qabanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee saddexdii cishe ugu dambeysay ila soo xidhiidhay, ee rag iyo dumarba leh, adduunka daafahayga kala joogta iyo Soomaaliya gudahaygaba. Walaalaha Soomaaliyeed ee ila soo xidhiidhay ayaa saddex u kala qaybinaya bulshada, saddexa u kala qaybinaya. Qaybta ugu horeysa oo dhiirigelinaysay farsamada cusub iyo howsha cusub ee aan ku soo kordhinay bulshada ugu soo kordhinay. Qaybta labaad oo ahayd dadkii la dhibaataysnaa baabuurtooda cadilan iyo weeyaan. Qaybta saddexaadina waxa weeyaan dadka u baahan inay farsamada casriga ee gawaarida sida loo sameeyo si ay ugu shaqo tagaan mustaqbalkooga raba. Intii Boorama iyo nawaaxigayga joogta waxaa u diyaarna, sajilaadii way socotaa inay noo yimaadaan oo koorsooyinkii aan u bilowno. Intii kale Boorama ka baxsan Boorama iyo agagaarkeygana aad diyaar ulanahay muddo dhow, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, in ay online courseskii la bilaabi doono. Waxaa taa kusii darsanayaa dadka u baahan in meel kastoo ay joogaan oo gaadhigu kaga cadilmo inaan ugu tagno, ugu soo cilid saarno, amba aan soo kaxaysano oo u samayno oo u celino hadhow toole in yaa walaal howsheedu ay tahay. Insha Allah waxaa nagala soo xiriiri doontiin Facebook pagekayga, British Car Mechanic iyo labada number, midna WhatsAppka yahay, midna nambarka caadiga ee mobilka oo yahay, ee ku qoran shaashadda.
Sidoo kale magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagaaga furay xarun lagu baranayo farsamada baabuurta. Diiwaangelintu way socotaa, horey u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.